Aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, laba qodob ayaanu barnaamijkan uga hadlaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan deegaanada SSC Khaatumo sida Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley oo uu tegi doono hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, iyo sidoo kale safarkii madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay ku yimaadeen Garowe oo guul ugu dhammaaday, iyaga oo maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, dabcan laguna sagootiyey. Shirkan wejiga koowaad waa dhammaaday, laakiin weji labaad ayaa xigi doona oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga arrinsanayso dowladnimada Soomaaliya, loogana tashanayo sidii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Dabcan arrintaa waxaa laga yaabaa inaad dhayalsatid, laakiin saasay tegaysaa haddii ay iska dhaga tiraan kooxda Villa Soomaaliya oo Isniinta beri ah raba inay ansixiyaan waxa wax ka bedel ama gebi ahaanba dastuurkii kumeelgaarka in meesha laga saaray Soomaaliya ku heshiisay, dastuur cusubna ay samaystaan, dowlad cusub oo Soomaaliyeed ayaa dhalan doonta, waana arki doontaan daawadayaal, ka hor dhicmayo. Shir ayaa laisugu imaan doonaa magaalada Garowe haddii Allah wadala raalli ka aado, shirweyne. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa madaxweyne Farmaajo iyo codadkiisii. Sidoo kale waa lasii sagootiyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, iyo waxaa sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wafdigoodina dabcan way noqdeen. Madaxweyne Farmaajona sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo ayuu booqan doonaa. Daawadayaal, qodobadaas ayaynu idiin soo gudbinaynaa iyo codka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiinse waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan. Labada qodob ayaynu ka hadli doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Safarkoodii iyo shirkoodii iyo kulamadoodii Garowe guul ugu dhammaaday, mahadcelinta sidii loo soo dhaweeyey ka mahadceliyeen, soo noqoshadooda iyo sidoo kale booqashada Laascaanood oo la rabay inay dhowaan hadda ku tagaan, laakiin madaxweyne Farmaajo ay ka cudur daarteen sababo ku aadan iyagoo u turaya dadka shacabka. Arrimahaas ayaynu ka hadlaynaa haddii Allah waddan raalli ka hadla, lakin waxaan idinka codsanaynaa kahor intaan u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay oo ay ku tahay markii kugu horeysay, fadlan rukumo barteena Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebook, barteena micnaha follow soo dheh oo like saar muuqaalada, sina share garee. Sidoo kale barteena TikTok follow soo dheh si aad muuqaal walba halkan uga heshid. Barteena YouTube haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Telegramka linkiga hoose ayaynu idiin soo dhigaynaa insha Allah. Muuqaalada macluumaadyada qaarkood waxaa dhici karta in YouTube iyo aan la soo dhigi karin Facebook iyo markaasi TikTok. Sidaa la ajligeed waxaan idiin soo dhigaynaa halka hoose. Muuqaalada inaad sii share garaysaan mar walba waxay noo tahay dhiirigelin, waana idinka mahadcelinaynaa dadka inta share garaysa. Annagana mar walba macluumaadkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey, ugu muhiimsanaa ayaanu hadduu Allah wada raalli ka ahdo idiin soo gudbinaynaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak daawadayaal. Ilaahay Ramadaanta Ramadaanteeda kale nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waa tahay, magaalada Garowe waxaa safar ku tegey madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo iyo tiro xildhibaano ah oo baarlamaanka labadiisa aqal ah, oo aqalka hoose iyo aqalka sare ah. Ujeedku wuxuu ahaa sidii looga hortegi lahaa, maadaama markii hore nasteexayn iyo sidoo kale waan waan iyo wanaag ay wadeen oo ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damjadiid oo is-indhatiraysa ay kor iyo hoos wax ugu sheegeen, iskana indhatireen wax allaale wixii loo sheegay. Hadda waxay tahay in looga hortago si adag damaca guracan ee ay wadaan. Sida caadigaa madaxdani waa madax hadda iyagu wax toosiya islahaa oo inay dowladda mucaaradaan xataa way diidanaayeen, laakiin dowladdu iyadaa ku khasabtay oo ka dalbatay in mucaaradid tii la yaqaanay lasugu imaado. Kudlad ayaa si automatically u dhismatay. Kudlad ayaana dhihin, dabcan waxaa dhismatay daawadayaal dallad mucaaradnimo ayaa dhismatay oo isaga ay khasbeen kooxda Damujadiid in la dhiso. Dalladaas waxaa ku midaysanaanaya, haddii Allah waddan raalli ka ahaado, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Waxaa la filayaa inay kusoo biiri doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo hadda laftigiisu mucaarad ah iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa qayb ka ah dalladan. Waxaana la rajaynayaa ayaa la leeyahay kulan shirweyne ah oo laguba baaqayba inuu dhowaan dhici doono, kulan shirweyne ah ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso, looga arrinsanayo ama looga tashanayo dowladnimada Soomaaliya ee uu gaariga kala degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dictatorka ah ee raba inuu Soomaaliya xoogga ku haysto.
Arrintaas guul ayay kusoo dhammaatay. Sababta waxa weeyaan, bayaan iyo war-saxaafadeed bay soo saareen weliba ka horeeya baarlamaanku waxa ay beri malmaluuqi doonaan ama ay ansixin inay ansixiyeen ugu yeeri doonaan ee dastuurka Soomaaliya meesha looga saarayo kumeelgaarka ay Soomaaliya sida ogolay. Bayaan deg dega hordhaca shir one day ku dhammaaday oo ay habaysteen ayay ka soo saareen. Digniintii ugu dambaysana way gaarsiiyeen inay la daadaahaan iyo waxaas wax xigmada ku jirta ma lahan. Sida sawirka halkan idinka muuqda, daawadayaal, madaxdii hore ee Soomaaliya maanta waa lasii sagootinayey. Dabcan caasimadii hooyo oo dalka hooyo ayay ku noqonayeen Muqdisho. Wixii intaa ka dambeeyana Puntland ayaa waxaa la dhigi doonaa gogol ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda iyo dhergaradkeeda, siyaasiyiinteeda, aqoonyahankeeda isugu imaadaan marka kuwan falalka xun ee laga digayo ay beri qaadaan kooxda Mujadiid. Halkaa iyadaa madaxdii hore ee Soomaaliya imaan doonta, mucaarad baa imaan doona, xildhibaanaa imaan doona, siyaasiyiin baa imaan doona, dad Soomaaliya dhex jeclo kale ayaa imaan doona hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Halkaa ayaana lagu arrinsanaya. Maanta waxaa sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sii sagootiyey madaxdii hore ee Soomaaliya, maadaama wafdigu hordhac u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan wafdiga isagaa hogaaminayay. Sheekh Shariif maalin kadib ayuu imaaday. Marka wayna ka mahad celiyeen Farmaajo iyo wafdigiisii soo dhoweynta loo sameeyey. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in shacabka Garowe ay diyaar u ahaayeen inay meel walba kula kulmaan, laakiin dadku maadaama Rabadaan ay tahay, cimiladu ay kulushahay, sidaa la ajriga dadka ay dhibaatada ka daayeen. Sidoo kale qodobka labaad, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tegi doonaa deegaanada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa deegaan ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Inkastoo dowladda Xasan Sheekh ay lugta ku hayso, dadka deegaankaasi waa dad taariikh soo jireena leh, waa dadkii Daraawiisheed, waa dad ummadda Soomaaliyeed u soo halgamay. Dad badan oo iyaga ah waxay u nafwaayeen halgankay kula jireen gumaystaha Ingiriiska. Dadkaas dowladnimada Soomaaliya iyo wax qaybsiga iyo awood qaybsiga iyo sidoo kale mashaariicda iyo waxoo dhan waa lagu dulmiyey 30kii sano ee lasoo dhaafay. Deegaanadooda waxaa qaybo badan oo ka tirsan xoog ku haystay maamulka Somaliland oo gooni goosad ahaa, kala dhantaalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jujuub iyo xabad iyo qub iyo qaac ayaa dadkaa lagu hayay. December ayaa waxaa la dilay ninkii ugu dambeeyey oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, ayraahde aqoon-yahan Hadraawi. Dilkiisi kadib waxaa halkaa ka kacay kacdoon shacab. December shacabkaas kacay dad badan ayay Somaliland, maamulka Somaliland ay laayeen. Dadkii ama deegaanka deganaa way shireen, shir ayay isugu imaadeen. Waxa weeyaan shirkoodina 6dii February, maalintii ay rabeen bayaanka inay soo saaraan, xabad toosa loola tegey. Wixii intaa ka dambeeyena dagaal qaraar ayaa bilowday. 25-kii Agost, inkastoo labada dhinac isku dhimanayaba ay Soomaali ahaayeen, ayaa waxaa halkaasi lagu kala calaf qaaday dagaalkii SSC deegaanadeeda ka soconayey. Dadkii deegaankana deegaankooda ayay u hareen. Maamulkii Somalilandna waxaa dib loogu celiyey markaasi Og oo markii hore halkaa ay ka soo qaadeen duulaanka. Marka waxaa jirta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhanka hooyadii waxay ka soo jeedaa deegaankan SSC Khaatumo, Carooley weliba halkaas ayaan jeclahay. Marka madaxweynuhu wuxuu ku tegi doonaa isaga iyo wafdiga hogaaminaya booqasha deegaanada SSC Khaatumo. Xaq ayayna u leeyihiin waxa qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed uu xuquuqda u leeyahay oo ah inuu aayihiisa ka tashto, u madax bannaanaado, go'aankiisa iyo deegaankiisa iyo amuurihiisa iyo taladiisa iyo masiirkiisana u gooni u ahaado, maadaama Soomaaliya beelbeel ay tahay, beel walbana ay markaasi himilo iyo hangooni ay leedahay. Dagaaladaa soconayay in ka badan 3000 oo wiil ayaa ku geeriyooday oo labada dhinac oo dagaalamayay ah, ee dhinacii maamulka Somaliland ee kusoo duulay deegaankan ee ka baxa garan waayey iyo dhinacii kale deegaanka isdifaacayay. Sidoo kale daawadayaal, in ka badan 7000 oo qof ayaa ku dhaawacmay. Waxa weeyaan waxa dhimanayana Soomaali ayay ahayn, laakiin liidhar khaldamay, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo khaldan ayaa waxa weeyaan kolley mas-uuliyaddaas adduun iyo aakhiraba qaadi doona. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya Muuse Biixi Cabdi inuu weli isku soo maqiiqayo weeraro hor leh, haddana inuu waxba ka faa'idi doonin dadka Soomaaliya saas aaminsan oo Itoobiya la kaashanayo. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliya waa dad isyaqaana, ninna waxa weeyaan nin kale dhulkiisa iyo deegaankiisa isagoo aan raalli ka ahayn uguma tali karo. Marka Muuse Biixi Cabdi inuu ka waantoobo, waa nin oday waayeela, dhiigga Soomaaliyeed isku daadinayo ayaanu usoo jeedinaynaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu booqan doonaa deegaankan. Kusoo dhawaada daawadayaal ee muuqaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muuqaal kooban oo uu maanta jeediyey ayaanu idiin soo deynaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna muuqaalka markaad dhammaysataan sii share gareeya hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Daawadayaal saaxiibaya, naguna soo biira oo subscribe iyo followda ha hilmaaminaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada walaaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.